Aniga wax dhibaato badan kuma qabno, maadaama hadda ina horyaallo wixii ra'yigeena aan ka dhihi karno oo halkaan aan fadhino. Marka inuu cusbaado ani problem saasaa kuma qabo. Waxaan rabaa qodobka 48aad farqadiisa koowaad oo la leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow awoodda isxukunka waxay ka bilaabanaysaa kuna dhammaataa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo leh awoodda la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Marka middaa waxaan ka codsan lahaa guddiga soo jeedin lahaa saaxiibadii horey u soo jeediyey inaan ku raaca awoodda la xisaabtanka waxa iska leh baarlamanka, laakiin shacabku de shacabkan lama xisaabtami karaan awoodihii dowladda iyo wasaaradaha iyo fulintii. Marka qodobkaas in lagu daro ugu yaraan in awoodda la xisaabtanku iska leeyahay baarlamaanka. Sidoo kale qodobkan 47aad kii horaa ka wanaagsanaa. Marka waxaan leeyahay 47aad sidii horey ugu qornayd in lagu soo celiyaan soo jeedin lahaa iyadan. Qodobka 49aad qaybta dhexe ee cusub dastuurkan horaan fiiriyey oo waxaa ku qornay oo tirada iyo xuduudaha dowlad goboleedyada waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Dabcan meesha waa laga saaray. Aniga waxaan is leeyahay waa arrin jirto taagan maalin walba, gobol walba tabashiyar qaba inuu dowlad goboleed sheegto, maalin walba dowlad goboleed soo kordhaan. Marka aniga arrintaas waxaan soo jeedin lahaa haddii ay jirto dee cutub kale looga hadli doonana waa gaarkeed, laakiin haddii kale waxaa wanaagsan in go'aan laga gaaro Soomaaliya inta dowlad goboleed ay yeelan karto. Haddii kale maalin walba kuwo cusub baa soo bixi doona, kuwa hadda jira oo dhisan baan lagu qanacsanayn siday u dhisan yihiin oo la kala boobay, de maalin walba in kuwo kale lasoo kordhiyo micno ay yeelanayso ma laha. Marka qodobkaas meesha waa laga tirtiray. Dabcan haddii meel kale loo raray, guddiga waxaan ka codsanayaa su-aashaas inay iga jawaabaan markii ay waqtigooda la gaaro, oo xaduudaha iyo sidoo kale tirada dowlad goboleedyada ay yeelan karto Soomaaliya waa in go'aan uu ka gaaro baarlamaanka Soomaaliyeed si loo gaaro go'aanka madambaysa oo lagama hadgudbaana. Qodobka 49aad meesha leeyahay hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo oo hay-adda dastuuriga muwaadiniinta sida tooska usoo dooranayaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dabcan meesha saaxiibo badan aaraa iyo ra'yi ay ka soo jeedsadeen ay ka mid tahay dalka inuu yeesho madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Aragtiyo badanaa laga dhiibtay. Aniga aragtidayda waxay ila tahay dabcan Soomaaliya muddadii ay dhisnayd oo 60-ka sano oo dowladnimada soo jirtay maray burbursanayd, dad unbaa iska haystay madaxweynenimadii iyo wax la sheego oo dhan. Dad Soomaaliyeed baa waxay sugayeen maalin maalmaha ka mid ah in waddankan la gaarsiiye qof iyo cod oo dadku ku ciilbahaan codkooda ay madaxweyne ku helaan ama ay ku waayaan. Saaxiibo badan baa soo jeedinaya le waddanka sidaan ma ii sheeg xal umaha kan umaha. War xalka dad badan oo Soomaaliyeed ay sugayeen waxay ahayd in waddankan uu gaaro qof iyo cod, madaxweyne ummaddaa hortaga ay dadku soo doortaan. Dad baa waxay sugayeen maalinta inay timaado, maalinkii taa lasoo propose gareeyeyn te dadka iskale weli sidaanaan leenahay. Annagu waxaan aaminsanahay waddankan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen presidential waddankan hadduu yahay. Horta qof kale waddanka hadda presidential maaha, yaa i dhihi kara constitutionku ku qoraya micno maaha, laakiin habka waddanka aan maanta ugu dhaqan hay'adahana dowladdeena loo maamulo siday u socdaan waa presidential. Te maxaa diidaya? Oo dee waxaa laga baqaa in afka laga sheego, laakiin inaan ku dhaqanana waa ogolnahay, laakiin in la sheegana lama ogolo. War haddaanu ku dhaqanaa waddanka presidential way right now, haddaan halkaan taagan aan fadhino internada waxaan leen dheer ugu jirnaa xafiiska madaxweynaha iyo kan prime minister. Haddaad awood leedahay, xildhibaan isku filan aad tahay, maxaa maalin walba layma qaabil u leedahay? Waddankan madaxweyne presidential hadduu yahay aan sharciyeyno. Inta la inooga baahan yahay waa intaa. Wiilalii gabdho Soomaaliyeed baa horey sidaa ugu soo heshiiyey. Ani waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga mudan tahay malaha waddankan inuu yeesho madaxweyne madaxweyne ku-xigeen lasoo doorto. Dadka anigaa matalo oo dad badan ay matalaan, Ceymooy, xildhibaan Ceymooy halkaa uu fadhiyo, dadku matalo ay ka mid yihiin. Waxay sugayeen in qof iyo cod la gaaro, codkooday ku kalsoon yihiin. Waxaan aaminsanahay in madaxweyne aan heli doonno. Lacagtaa laynoogu batay, waddanka horaa loo dhacay, lacagaa lagu helayaa. Marka waxaan rabnaa annagana dad markii la gaaro tirada dadka inaan ku gaarno. Marka arrintaas ani saasaan ka leeyahay, aad baan u aaminsanahay. Qodobka saddexaad, isla qodobka 51aad farqadiisa saddexaad, Xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare, halkaa waa meel uu ay ka jirto dhibaato oo problem uu ka jiro sida aqalka sare uu dhisan yahay.
Xildhibaan, ha la isdhegeysto. Xildhibaan, ha la isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Aqalka sare hab dhismeedkiisa iyo sida loo qaybsaday iyo siduu ku dhisan yahay, dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan baa cabasho iyo tabasho ka qabo. Wuxuu ku dhisan yahay lama yaqaan. Ma isteeduu ku dhisan yahay haddii la dhihi lahaa kuma dhisno, ma qabaa'iliduu ku dhisan yahay kuma dhisno, ma wuxuu ku dhisan yahay gobol kuma dhisno. Ani waxaan dhihi lahaa aqalkan sare waa in dib u eegista dastuurkan go'aan looga gaaraa nidaamku loo dhisi kara. Ma shanta beelood ha lagu qaybsado, war la fahmi karo waay. Wax keliya aan heshiis ku nahay waa ugu yaraan aan isugu dhownahay. Shanta beelood ha lagu qaybsado, sidaa ha lagu dhiso. Ma aha ee ii sheeg ha lagu dhiso gobolladii xitaa haddii la dhihi lahaa oo 18-kii gobol Soomaaliyeed ee iyada sidaas ay dadadaba ku dulmaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa aqalka sare si dulmi uu ku dhisan yahay in la toosiyo, baarlamaanka hadda fadhiyin ay arrintaas go'aan ay ka qaataan, wax loo wada dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin. Haddiiba laga maarmana laga maarmo gebigiisaba. Dee horeyba waa loo soo sheegay oo dad baan soo meeshan ku soo qoray. Isla 51aad qodobka la leeyahay, qodobka 51aad farqadiisa shanaad, meesha la leeyahay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen oo dowlad goboleedyada ah, waa sax, waa la qabaa, laakiin at least ha laga fiiriyo magac loo bixin kara. Haddii waddanka oo dhan madaxweyne wada yahay waa problem bay leedahay, laakiin in magaca at least madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka hooseeyay in loo helo, noocuu doono ha noqdee, in la raadiyo arrintaas ani waa qabaa. Oo ii sheeg adi waxay noqonaysaa dee ma ogtahay madaxweyneyaal haddii la wada noqo dhibaatada maanta jirta waa madaxweynihii iyo waddankii Jamhuuriyadda Federaalka wax soo saaraysa, madaxweyne dowlad goboleed baa diidan, isbaaro u dhiganaya. Marka si taa looga gudbo, nimankan jaakadaha waaweyn oo madaxweynaha gashtay in magac kale loo helo ani waa qabaa. Dadka ku taamaya ka mid ah inaan maalin ka mid ah meeshaas hogaamiyo, laakiin magaca madaxweynaha in loo helaan qabaa. Qodobka toddobaad ma aha, farqadda toddobaad isla qodobka 51aad, meesha la leeyahay golaha deegaanka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka magaalada waxaa si toos ah cod qarsoodi ah ku soo dooranaya shacabka la leeyahay. Waxaan soo jeedin lahaa waan la qabaa in golaha deegaanka shacabka ay soo doortaan, laakiin guddoomiyaha degmadu golaha deegaanku ay iska dhex doortaan. Taas baan soo jeedin lahaa, taasaana ka macquulsan. Qodobka 52aad, muddada xilhaynta, waa la qabaa soo jeedinta halkaa ku qoran 5ta sano ah, waayo maalin walba waxaa leeyahay muddo kororsi baa lagu darsay, intaa waxaa loo leeyahay waktigaanan ku filnayn. Marka sidaa daraaddeed taasna waa la qabaa saaxiibada tan la soo jeediyey. Waxaan kaloon qabaa saaxiibo badan baa intay soo istaageen waxaa la leeyahay waa la bedelay, waxbaa ku cusub. War horta waxaan cusub oo hadda noo yaalla kuwaan u dacwoonayno waa la bedelay aan leenahay, soo rag iyo gabdho inala mid ah sooma soo qorin. Ma munazal Ilaahay cirka ka soo dejiya kitaabka Ilaahay la bedelay baa? Halka haddii la soo istaagalnaa waa la bedelo, kii horaa ka wanaagsanaa, war mid ka wanaagsan sooma keeni karna annaga? Ani arrintaa waxaan qabaa iyadana annaga isku kalsooni la'aanteenan dhibaato keenaysa. Dastuurka maanta ina hor yaalla oo maanta lagu dhaqmayo waddankan siduu ku soo bilowdo waan ognahay, meeshuu soo maraa naqaanaa, saxiixyaal toddoba iyo dadaa go'aan ka soo gaari jiray. Maanta 500 oo xildhibaano Soomaaliyeed baa halkan fadhiyo, qof walba 50,000 iyo ka badan matalaya. De annaga kuwii horaa naga caqli wanaagsan oo naga garaad wanaagsan oo wax walba nooga wanaagsan haddaanu leenahay, anigu ilama ah mid wanaagsan. Wixii halkaa ku qoran qofka ha saxo wixii qaldan, laakiin yaana la dhihin kan waa la bedelay, kii horaaba ii sheeg adi ee dadkii hore wixii soo qoreenaa ka wanaagsanaa khubro ahaa. Ani meel ay ku taalla ma fahmi karo. Waxaan aaminsanahay go'aanka maanta halkaan ku qoran waxaa leh baarlamanka labadiisa aqal halkaan u fadhiy dhowr maalmood ka dooday, iyagaa go'aan ka gaari kara wixii ka wanaagsan iyo wixii ka xunba. Marka arrintaa taasaan u aaminsanahay. Aad baad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Mahadsanid, xildhibaan.